Marka walxikmatu yamaaniyatun, xikmaduna yamaani weeye. Walfakru marka intayna intaa gaadhin, wuxuu leeyahay liana safaa'a alqalbi, qalbiga saafinimadkiisa iyo wariqatuhu iyo waliinu jawharihi yu'addii bihi ilaa cirfaani alxaqi watasdiiqi bihi. Waxay gaadhsiinaysaa yani qalbiga saafinimadkiisa iyo jileeca qalbiga iyo jawharnimadaas waxay gaadhsiinaysaa yani qofki inuu xaqii qaato oo xaqii uu aqbalo ayay maarata gaadhsiinaysaa. Quluubtii marka dadkii quluubtiisi ma isku wada mid ba? Maya, dadka quluubtooda isku mid ma aha. Ee waxaa weeye dadka way la kala qalbi adag yahay, waa la kala qalbi adag yahay. Marka Yaman waxaa loo qiray nimanka Alyaman ka imanhaya inay yihiin dad qalbi jilicsan oo qalbigooda qaabiliye uleeyahay iimaanka. Laakiin dadka qaar baa qalbi adag oo maarata xaqi uusan durba gelaynin ama wareeg dheer uu soo gelahayaa ama diidahayaba maarata. Walfakru faanka iyo walkhuyalaau khuyalaa iyo xagarga kibir fii asxaabi ahli libili buu ahaaday, wasakiinati iyo walwaqaaruna fii ahli lghanami. Dadka maaragtay ari jirka ee ari raaca, dadkaas ayay sakiinadii iyo deganaashuhuna ay ku sugnaadeen. Xajat lwadaaci, xajat lwadaac ayuu u baab yahay. Alxadiid alawal waxbaa dhaafay. Xadiid alawal xadiidu ibni Cumar can salaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi lkacbati, waqad taqadama wadakara fiih hadihi ariwaayati qaala: wa cinda almakaani, makaanka agtiisa waxaa ku sugnaaday aladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday nabigu marmaratun xamraa, maxmaratun, marmaratun yani dhagax nooc dhagxaanta ka mida weeye oo wax lagu dhiso, laakiin nooc nafiis oo yar qaali ah, yani qiimo badan waaye. Marmaratun ayaa ku sugnaatay xamraau. Kacbada nabigu markuu galay meeshii uu kaga tukanhayey waxaa ku dhisnaa oo kacbada dhagxaanteeda ka mid ahaa dhagax nooc la dhagax, hal dhagax oo nooca la yidhaahda marmarada la yidhaahda ah, nooca marmarada la yidhaahda ah. Marka keen wuu dhaafay kaasa ya xadiiska waa soo marray, marka waa iska dhaafnaa. Ahay marka xajat lwadaac ayuu maaragtay meeshan tada yani xadiidka ayuu kaga hadlahayaa oo nabigu sala allahu alayh wasalam markuu kacbada galay, marka uu kacbada galay, laakiin xadiidkan uu sheegahayo waa markii uu fatxa Maka uu nabigu furtay bay ahayd. Markuu Maka furtay ayay arrintani waa kacbadan tii dhacday ahayd. Qaabka uu usoo geliyey meeshan loogu soo diray kitaab almaghaazi waxaa weeyaan buu leeyahay maaragtay yani Ibn Xajar, waxaa laga yaabaa inay tahay dadkii nusaakda ahaa ee kitaabka guurinhayay inay maaragtay meeshantada ay maaragtay khada ahaan ay u keeneen, wa ilaa xadiidku waxaa weeye fatxu Maka ayuu maratay arrintani ayay ahayd. Wa can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam hazaa waa duulay 19 gazwatan, 19 duulaan ayuu nabigu duulay. Wa anahu nabigu sala allahu alayh wasalam xaja waa xajiyey bacdamaa haajara markii uu hijrooday gadaasheed xajatan waaxidatan, hal mar buu xajiyey oo lam yaxuja uusan xajiyin bacdahaa iyada gadaasheed ayuu uusan xajiyin. Xajatan waaxidatan buu xajiyey oo lam yaxuja bacdahaa iyada gadaasheed uusan xajiyin. Xajadaas tay ahayd xajat lwadaaci, xajadaa xajat lwadaac la yidhaahdo ayay ahayd midda uu nabigu xajiyey sala allahu alayh wasalam bacda alhijrati bayna dhacday. Marka qabla alhijra marka nabigu ma xajiyey sala allahu alayh wasalam. Ibn Xajar wuxuu kusoo guurinayaa Fatxulbaariga Tirmidi radia allahu canhu inuu soo arooriyey xadiid Jaabir uu leeyahay, xadiid uu Jaabir wariyey inuu soo arooriyey oo uu leeyahay xaja qabla an yuhaajira, yani xaja nabiyu sala allahu alayh wasalam qabla an yuhaajira halaata xajajin, saddex jeer ayuu xajiyey ayuu maaragtay Jaabir kusoo wariyey xadiid uu maarata Tirmidi uu wariyey ayaa Jaabir saas leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xaafid, arrintaa iyada ah waxay ku dul dhisan tahay calaa cadadi wufuudi alansaar, nimankii reer ansaareed wafdigoodii imaatinkiisii bay arrintaasi ku salaysan tahay. Yacni xadiidkaa Jaabir wuxuu ku salaysan yahay nimankii reer ansaareed wafdigii ay soo direen ee nabiga ay ku kulmeen kacbada ay ku kulmeen xajka ay ku kulmeen ayay arrintaas ku dul dhisan tahay. Saddexa jeer ayay kulmeen. Markii u horreysay waxay ahayd nabiga iyo dad ansaar ah Inay kulmeen. Kulankaa isagaa waxaa ka dhashay in laysballansado iyo sanadka dambe xajkan oo kaleeto in laysku ballansado oo laysu yimaado. Kaa isagaa ay hadda marka ay la kulmeen waa kulan, waa kow. Kulankii labaad waxaa weeye sanadka dambe inay maaragtay ay isu yimaadaan, waa kii labaad. Kaa markay isu yimaadeen sanadkii dambe baa haddana lasii ballamay ee saddexaad ayaa mar labaad la isballansaday. Marka saddexda xaj, yani saddexda xaj ee uu Jaabir warinhayo waa saddexdaas arrimood ee nimankaa reer Ansaareed wafdigoodii uu la kulmahayey ayaa maaragtay ayuu xaj ka cabiray. Ee nimankaas reer Ansaareed la kulankoodii saddexdaa jeer uu la kulmay, mar si caadi ah bay ula kulmeen oo markii u horreysay bay ahayd, marka labaadna mar arrin ay ku heshiiyeen bay ahayd oo sanad dambe ay maaragtay ay ballameen, sanadka saddexaadna mar labaad ayay ballameen. Ibnul-Jawzi oo kaleeto wuxuu isagu warinhayaa, wuxuu leeyahay nabigu waa xajiyey xajooyin aan la garanaynin cadadkooda, waa intii ka horreysay, yani hijrada ka horreysay. Nabigu waa hijrooday hijra aan la, yani waa xajiyey xaj aan la garanaynin cadadkeeda intay ahayd. Saasuu Ibnul-Jawzi isagu yuu ka soo guuriyey Fatxulbaariga kugu soo guuriyey. Qaala Ibnu Asiir wuxuu yidhi nihaayihiisa wuxuu ku yidhi kaana yaxuju kula sanatin qabla an yuhaajira. Nihaayaha saas kusoo guuriyey Ibnu Asiir inuu nabigu sanad walbaba uu xajin jiray intuusan soo hijroonin. Marka imisaan haynaa ninkan yani Ibnu Asiir oo leh sanad walba nabigu waa xajin jiray intuusan hijroonin horteed. Ibnul-Jawzi oo leh nabigu waa xajiyey laakiin xujooyinkiisii cadadkooda lama garanhayo. Kaa Jaabir ee maaragtay uu kusoo wariyey maarata Tirmidiga uu warinhayo oo uu maaragtay Fatxulbaariga uu leeyahay waxaa weeyaan cadadka wufuud, yani cadadkii, yani inta jeera uu la kulmay maarata wafdigii ree Ansaareed bay ku salaysan tahay. Marka nabigu sala allahu alay wasalam xaasilkeedu waxaa weeye inuu maaragtay xajka, yani hijrada horteed inuu xajin jiray, saas weeye maaragtay. Alxadiidu thalith can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi azamaanu zamaanku qad istadaara waa soo wareegay ka hay'atihi buu ku soo wareegay yooma khalaqa allahu yooma khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay ardadan iyo samadan markuu abuuray sidii uu ugu talagalay bilaheedu inay isu daba socdaan u kala horeeyaan ayuu maanta ku soo noqday. Maantadan aan joogno waa xajatulwidaace, wuxuu ku soo noqday yani zamanku wuxuu ku soo noqday istidaaradiisii caadiga ahayd ee Ilaahay uu ku abuuray buu ku soo noqday. Asanatu sanadku 12 shahran waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun xurumun, 4 bilood oo xurmo leh baa ka mid a. Halaatatun saddex mutawaaliyaatun waa saddex xidhiidhsan, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Dulqacda waa bisha maaragtay Shawaal ka dambaysa, bisha maxaa Soomaaliga maxaa lagu dhahay maalmo doonmiya ya maalmo, yani Shawaal bisha ka dambaysa, soofur sidataal waa sidataal bishaan dhahna waa sidataal iyo soon, soonfur iyo sidataal iyo caraf, sax saasaan dhihi jiray. Waa Dulqacda marka waa sidataal bishaan dhahayna wey. Wa Dulxijati Dulxija iyo walmuxaram, saddexdaa bilood waa saddex biloodoo ashhurulxurma oo isku xigta. Wa Rajabu Mudar, Mudar bisheedii, Mudar bisheedii alladii kaasoo bayna Jumaada wa Shacbaana, Jumaada iyo Shacbaan u dhaxeeya. Marka nimanku maxay samayn jireen? Nimankii Carbeed ee Qureysheed maxay samayn jireen? Wax nasii'a la yidhahday samayn jireen. Muxaram oo kaleeto ayay dib u dhigi jireen oo safar ka dhigi jireen. Marna waxay ka dhigi jireen Jumaadul Awal bay meesheeda geyn jireen, mal Jumaadul Aakhir, bilaha sanadka oo dhan bay maalinba meel geyn jireen. Rajabtana waxaa maaragtay hadda tacriifka lasii adkeeyey ee maaragtay bayna Jumaada loo yidhi, yani bayna Shacbaan wa Jumaada loo leeyahay, yani waxa uu nabigu ka taxadarayaa inay maaragtay loo qaatay yani wareejinta ayagu ay kala bilaha kala wareejinhayeen si meesha ay bisha Rajab la yidhahda ay ku jirta loo aqoodo ayuu maaragtay inay taa un tahay ee mid kale oo Rajab lagu magacaabay aysan maarata hadday jirto aan taa loo qaadanin. Marka sida iyada ahayd buu maaragtay nabigu wuxuu leeyahay hadda waa soo wareegay, waxay wareegtaba sidii Ilaahay uu ugu talagalay ee samadan iyo ardada markii uu dhisay ay maaragtay ay bilahan u rakibnaayeen isu daba yaaleen, yay maantadan aan joogno xajatulwidaaca sidii bay ku qotomaan waay sida iyada ahayd Ayay ku qotoona bilihii ay yihiin. Bisha afraad waxaa weeye ka mida bilaha ashhurulxurum ka mida Rajabu Mudar waaye. Mudar baa si gaar ah usii xurmayn jirta oo dadka kale ayna usii xurmaynin, alladii kaasoo bayna Jumaada wa Shacbaana ku sugan. Ayu shahrin haada? Bishanu bishee waaye, ayuu nabigu weydiiyey khudbadiisii. Ayu shahrin haada? Marka bisha waa bishii Dilxija oo xaj la joogo, Carafa la joogo ama Mina la joogo. Dadku way garanayaan bishan bisha ay tahay, way garanayaan. Isla mar ahaantaa su-aashan uu nabigu weydiinaya sala allahu alayh wasalam, ayu shahrin haada uu leeyahay, haddee maaragtay mid way jirtaayoo Qur-aanka Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulihi, aayaddaa way jirtaa. Waxay kaloo maaragtay jirta in la bedelay oo bilahan laftooda waxyi intuu yimid la bedelay, yani ma garanayaan. Marka saa darteed waa inay cilmigii, yani bishantada cilmigeeda waa inay nabiga iyo Ilahay ay u tiriyaan way, Ilahay nabigiisa u tiriyaan, Ilahay nabigiisa inay u tiriyaan. Ayu shahrin bisheebay haadaa tan tahay? Qulnaa waxaan allahu warasuulu aclam. Fasakata, waa aamusa nabigu, xataa dananaa intaan uga malayna anahu isagu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, magacii Dilxije ahayd ee uu lahaa magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono umalayno. Qaala wuxuu yihi alaysa Dulxija? Bishan miyay Dulxije ahayn? Haa, waa Dulxije waaye. Nabigu arrin buu soo wadaa. Qulnaa waxaanu balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi faayu baladin haada? Beledkan waa kuma? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusa nabigu, xataa dananaa intaan uga malayno anahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi. Qaala wuxuu yihi alaysa albaldatu? Miyaynay beldada ahayn, balad alxaraam miyaynan ahayn? Qulnaa waxaanu balaa. Qaala wuxuu ihi faayu yawmin haada? Yoomkan aan joognaa waa yoomkee? Qulnaa waxaanu allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusa, xataa dananaa intaan uga malayno anahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi. Qaala wuxuu ihi alaysa yowma anaxri? Miyaysan ahayn maalintii yowm naxri miyaynan ahayn? Qulnaa waxaanu balaa. Qaala wuxuu ihi faina dimaa'akum, dhiigagiina oo inaad isdishaan ah, wa amwaalakum, xoolihiina inaad xoolaha kala qaadataan ah, xaraam calaykum xaaraamun, xaaraan bay ka yihiin, ka xurmati yawmikum haada, sida maalintiinan xaaraamnimadkeeda aad u garanaysaan, fii shahrikum haada, bishiinan say xaaraam u tahay, fii baladikum haada, say beledkiinan xaaraam u yahay. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan rabbakum, rabbigiin baad la kulmi doontaan. Arrintan labada shay ee uu nabigu isku tashbiihinayo sala allahu calayhi wasalam way kala xurmo wen yihiin, oo waxaa weeye xurmada qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa ayaa waxay ka xurmo badan yihiin maaragtay bilahan kale xurmadooda iyo beledkan xurmadiisa. Waxaa ka xurmo weyn qof muslima in la dilo ayaa ka xurmo weyn. Laakiin ayaga agtooda maxay ahayd? Waxay ahayd bilahankada inay aada agtooda ugu xurmo badnaayeen oo bilahana maaragtay agtooda ku xurmo weynaayeen, dadkuna ay maaragtay ay dadkana ay dili jireen oo dhiigoosa ayaan waxba ka arki jirin inay dilaan. Marka nabigu wuxuu dareensiinayaa marka sida beledkiinan xurmadiisa ay abad u tahay, yoomkiina xurmadiisu ay abad u tahay, maalin yani bishan xurmadeedu ay abad u tahay, yaa dadka inaad dishaanna muslimiinta inay maarata aad dishaanna yay xurmadiisu abad u tahay. Sidaas qiyaaskaasuu siin rabaa ayaga fahmigoodii sida ay u fahmahayeen xurmadii iyo meesha iyaga ay maaragtay xaaraamnimadka ay sida ay ugu weynayd baa tanna agtooda loogu weynaysiinhayaa oo laleeyahay dadka dhiiggiisa iyo xoolahooda iyo waliba cirdigana siday riwaayo kala dhigayso sidaas bay maaragtay u weyn yahay halayna dadka halayna waay. Wasatalqoona, waad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigiin baad la kulmi doontaanoo fa yas'alukum, wuxuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, acmaashiinu idin warsan doonaa. Qof walba wixii uu sameeyey buu warsan doonaa Alleh. Alaa falaa tarjicuu, ha u noqonina, bacdi aniga gadaashay, dulaalan, kuwa baadi ah, baadinimo ha u noqonina, baadi ha u noqonina aniga gadaashay inaad maaragtay xaqii ka dhuntaan oo aad maaragtay idinka aad dhexdiina islaysaan, maaragtay ha u noqonina, baadi ha u noqonina. Falaa tarjicuu bacdii dulaalan. Dalaalka maxaa ka dhalanhaya? Yadribu, uu garaacahayo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale uu garaacahayo oo uu dilahayo. Alaa liyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midkan jooga ee khudbadan dhegaysanayaayo, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Ha qofka maanta meeshan joogaay ha gaadhsiiyo, qofka aan joogin ha gaadhsiiyo. Marka arrintaasi waxay daliil u tahay cilmiga faafintiisa. Maanta ninka darsiga dhegaystay, maanta ninka kitaab soo akhristay, inuu inta kitaabkii uu maaragtay uu iskala fadhiistay ama masaladii iska aamusamay ahee, waa inuu isaguna mas'aladii uu sii faafiyo oo cilmiga uu sii faafiyo. Nabigu wuxuu leeyahay cilmigii sii daaya oo dadka gaadhsiiya. Alaa liyuballiq, ha gaadhsiiya, ashaahidu alghaa'iba.
Falacalla waxaaba laga yaabaa bacdu man dadka qaarkood oo yuballaguhu la gaadhsiinhayo, bacdu man dadka qaarkood oo yuballaguhu la gaadhsiinhaya cilmigankada, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdi badan lahu cilmigan ooga xifdi badan min bacdi man dadka qaarkoodoo samicahu, dad hadda goobjoog ah dhegaysanaya khudbada nabiga dhegaysanaya sala allahu calayhi wasalam, inay ooga danayn iyo maaragtay rabitaan bataan kuwa hadda maqan, kuwa hadda maqan inay oga maaragtay rabitaan badnaan oy ka xifdi badnaadaan oy uga cinaayo badnaadaan ayaa dhici kartee cilmigan kada yaartay si dhaafiyo waayo. Alaa hal ballaqtu maratayn, alaa hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, ma gaadhsiiyey arrintasay tahay. Maxaa xadiiska lagu soo sheegay? Imsasay bilihii oo maaragtay xilligoodii kusoo wareegay oo sanadkan wixii laga bilaabo wax isdabamar sanadku ma laha. Sanadkan sidii uu maaragtay markuu Ilaahay abuuray samaawaadka uu abuuray arlada uu abuuray bilaha sidii uu isugu taxay yay u taxan yihiin. Saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam taa waa la ogaaday. Marka wixii hadda ka dambeeya nasii'a iyo maaragtay wax isdaba maran oo khaldan ma jiro waay. Bilihii waa u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam kuway ahaayeen. Wuxuu nabigu isugu tashbiihiyey dhiigga muslimka iyo xoolihiisa iyo cirdigiisu say xaaraam u yihiin, shayga iyaga agtooda ugu xaaraamnimo badnaa ayuu ugu tashbiihiyey oo yidhi maaragtay sida ay maaragtay beledkiina iyo yoomkiina iyo bishiina xaaraam u yihiin, yay maaragtay dhiiggiina iyo cirdigiina iyo xoolihiinuna ay xaaraam u yihiin. Markaasuu la dardaarmo wuxuu yidhi maaragtay waa laydin weydiin doonaa, qof walba camalkiisa rabbigiis buu la kulmi doonaa, camalkiisa waa la weydiin. Haddii la weydiiyana maaragtay jawaab baa laga rabaa. Ha noqonina adiga gadaasheed baadi ha noqonina, baadidaasna ay tahay inaad idinka isdishaan oo markaas iyo inaad cilmigii maaragtay aada gaadhsiisaan dadka idinka maqan, dadka joogaa inuu gaadhsiiyaan. Nabigu markaa ugu dambayntii wuxuu markhaati gashaday Ilaahay oo uu yidhi Ilaahu ma gaadhsiiyey arrintaa iyada ahayd, ma gaadhsiiyey. Alxadiid araabic can ibni Cumar radi allahu canhuma an nabi sala allahu alayh wasalam xalaqa waa xiirtay fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac buu nabigu xiirtay sala allahu alayh wasalam. Wa unaasun dadna way xiirteen min asxaabi asxaabtiisa ka mid a. Wa qasara bacduhum qaarkoodna way gaabiyeen, timihii way gaabsadeen. Marka nabigu waa xiirtay, dad asxaabtiisa ka midana way xiirteen, dadka asxaabtiisa ka midana qaar baa xiirtay. Arrintaa markuu nabigu samaynaya sala allahu alayh wasalam waa u duceeyey dad kuwa xiirta, saddex jeer buu u duceeyey. Allahuma arxam ilmuxalliqiin, asxaabtuna ay lahaayeen kuwa gaabsadayna ugu dar. Markii saddexaad mise markii afraad ayuu nabigu walmuxalliqiinana ayuu maaragtay ayuu ugu daray. Wax miyaan dhaafay xadiidkaas mise intaan waay? Okay. Ghazwatu Tabuk wahiya ghazwatu lcusayr, ghazwatu lcusrati, cusrada ghazwadeedii weeyaan. Alxadiid alawal can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi arsalanii waxaa diray asxaabii asxaabteydii baa diray. Abu Muusa xadiidkan warinhaya wuxuu leeyahay arsalanii waxaa diray asxaabii, waa nimankii reer Ashcariyiinta ahaa, ilaa rasuulilah bay ii direen sala allahu alayh wasalam, as'aluhu anoo weydiinhaya alxumlaana qaadis lahum ayaga la qaado, inay gaadiid ay maaragtay ciidanka ku raacaan la siiyo, ayagoo oo weydiisanaya ayay rasuulka ii direenoo dheheen ordoo nabiga noogu tago arrintaa noo soo weydiiye. Id waqti hum ayagu macahu maciisa ay ahaayeen, rasuulka maciisa ay ahaayeen, ama id hum ayagu macahu maca Abi Muusa ay ahaayeen, oo Abu Muusa ayay la joogeenoo Abu Muuse ayay maaragtay meel wada joogeen, hadda isku qoysna way ahaayeen, isagayna isla socdeen, marka isagay adeejisteen. Id waqti hum ayagu macahu maca Abi Muusa ay yihiin fii jeyshi alcusrati, jeysh alcusra ay la wada socdeen. Wahiya iyaduna ghazwatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayaa la joogay. Faqultu waxaan idhi yaa nabiy allaahi, nabigii Ilaahayow, ina asxaabii asxaabtaydii waa nimankii reer Ashcariyiina, arsalunii way soo direen ilayka aday kaa soo direen litaxmilahum inaad xambaartood gaadiid ay ku guuraan aad siiso. Faqaala wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartay laa axmilukum calaa shayin, inaanan idinku xambaarinin wax aan idinku xambaaraya inuusan jirin. Wa waafaqtuhu waan la soo kulmay nabiga, walxaal huwa isagu khadbaanun u yahay mid cadhaysan, walaa ashcuru ani aanan dareen aanan ogeynoo nabigu inuu cadhaysan yahay aanan ogeynin. Wa rajactu waa noqday xasiinan xaalaan ahay mid murugaysan min manci nabiyi nabiga diidadiisa sala allahu calayhi wasalam uu maarata xoolaha noo diiday aan ka murugaysnahay, weliba haddana aan kasii murugaysnahay wa min makhaafatin cabsi an yakuuna inuu ahaaday annabiyu sala allahu alayh wasalam wajada fii nafsihi calaya, aniga laftayda inuu si gaara iigu cadhooday aan u malaynayo. Laba arrimood baa labadaba xanuujinayeen. Midda koowaad waxaa weeye nabigu yani waxba idinma heli karada uu yidhi, taa waan ka xumaaday. Waxaan kaloon ka xumaaday nabigu inuu aniga iiba cadhooday si ahaanba. Wa min makhaafatin cabsi baan ka cadhooday, yaan ka murugooday an yakuuna inuu ahaado annabiyu sala allahu alay waslm wajada mid cadhooday fii nafsihi naftiisa calaya. Farajactu waan u noqday ilaa asxaabii, asxaabtaydii baan u noqdayo Faahbartuhum, waan u warramay, waxaan u warramay aladii qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wixii uu yidhi ayaan u warramay. Falam albas, ma aana nagaanin, ilaa suwaycatan, wax yar oo saacado yar mooye wax kaleba ma aana nagaanin. Id waqti samictu aan maqlay Bilaalan, Bilaal oo yunaadii dhawaaqahaya, ey Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullahi ibnu Qaysow uu leeyahay. Faajabtuhu, waan ajiibo, waan u tegey. Faqaala wuxuu yihi: ajib, waxaad ajibtaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi ajib, sala allahu alayh wasalam, yadcuuka, waa kuu yeedhayaaye. Falamaa ataytuhu, markaanu imid, ayuu qaala wuxuu yihi nabigu: khud, qaado, haadayni alqariinayni, labadan isku xidhiidhsan, wa haadayni alqariinayni, labadan kale isku xidhiidhsan, lisittati abcuratin, 7 awr oo ibtaacahunna uu ka iibsaday nabigu cindaidin, markaa iyada ah, min Sacdin, Sacd bni Cubaada. 6 awr oo uu ka iibsaday ayuu maaragtay lixdiiba isugu kaysoo xidhoo yidhi: lixdaa neef qaado, lixdaa neefe geela ee isku xidhiidhsan orod la tag. Fandaliq bihina, la tag, ilaa asxaabika, asxaabteeda oo la tag. Marka meeshan waxaynu soo marray markii hore geel inuu u yimid, maaragtay haniima uu yimid ayaynu soo marray. Kanna waxaa nabigu xadiidkana wuxuu sheegahayaa inuu maaragtay uu Sacad ka iibsaday geelan. Labadaba way dhici karaan, geelna inuu yimid, nabiguna uu iibsaday, maaragtay awrtana uu iibsaday, ayaa maaragtay labadaba way suurtoobi kartaa, oo labadaba kana geelana waa yimid oo waa joogay, awrtana maaragtay way joogtay. Marka labadaba way inay dhacday ayaa suurtagala. Fandalaqa bihina, waa la tegay Abu Muuse, ilaa asxaabika, ilaa fandaliq, ula tag, bihina, awrtantada, ilaa asxaabika, asxaabtaada ula tag, oo faqul, waxaad tidhahdaa: ina Allaha, alle ayaa yaxmilukum, idinku xambaaray, calaa haaulaa'i. Oo mase qaala wuxuu ihi: ina rasuula Allahi, rasuulka ilahi baa sala allahu alayh wasalam yaxmilukum, idinku xambaaray, calaa haaulaa'i, ee farkabuuhuna, fuula awrtan iyada ah fuulo, rasuulka ilahi baa idin siiyey. Waa shukraawi. Aw qaaladan inuu nabigu yidhi: ina Allaha yaxmilukum calaa haaulaa'i ee farkabuuhuna inuu yidhi, iyo inuu yidhi maaragtay qaala inuu yidhi: ina rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaxmilukum calaa haaulaa'i ee farkabuuhuna, inuu midka uu yidhi buu raawigu ayuu ka shakisan yahay. Fandalaqtu, waan tegey buu yihi, ilayhim, nimankii baan ula tegey, bihina, awrtii ayaan ula tegey, gaadiidkii ayaan taankaxay ula tegey. Faqultu, waxaan idhi: ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, yaxmilukum, waa idin xambaaray, calaa haaulaa'i, gaadiidkan buu idinku xambaaray, walaakinii wallaahi baan ku dhaartee laa adacukum, idinka tegi mahayo, xataa yandaliqa macii, ilaa uu iga raaco, bacdukum, qaarkiin, ilaa man, dad uu ii raaco, samica, maqlay, maqaalata rasuulillaahi, rasuulka ilaahay maqaaladiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Muxuu ku qowlay? Laa ha yani maqaaladii rasuulka dadkii ila maqlahayay ilaa aad iga tagtaan. Laa tadunuu, lianlaa tadunuu, inaydaan u malaynin darteed baad ii raacaysaan, anii anigu xadadtukum, inaan idin warramay, shay-an, shay lam yaqulhu rasuululahi, rasuulka ilahi usan dhihin sala allahu alayh wasalam. Arrinta meeshan maxaa waaye? Cabdullahi ibnu Qays markii hore waa kii la dirsaday ee ord gaadiid noo doon la yidhi, ee soo noqdoo yidhi muxuu ahaa, nabigu waa dhaartayoo wax aan insiinhayaa ma laha. Haddana waa loo yeedhay oo gaadiid baa la soo siiyey. Marka inay tuhmaan markii horeba inuusan rasuulka si fiican oogu warin arrintii oogu sheegin, ama uu maaragtay isagu maaragtay yani inay la tuhmaysto yuu ka cabsan yahay markaas, in la tuhmaysto oo yani inuusan markii hore nabiga u tegin, waxaan loo soo sheegin inuu soo sheegay, yani arrimahaas in la tuhma darteed ayuu marka arrintan dambe uu leeyahay ina keena dadkii markuu nabigu arrintaa ii sheegahayey, ila joogay, hawsha ila maqlahayey, ilaa aan idinka geeyo si aan isu baryeelo. Laa tadunuu, si aydaan u malina, anii anigu xadadtukum shayan aan idin warramin lam yaqul rasuul lah, rasuulka ilahay usan dhihin sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, faqaaluu li, waxay ii dhaheen: wallaahi baan ku dhaarane, innaka adiga Abuu Muusow cindanaa, agtanada, la musadaqun baa tahay, ku loo rumaynayo. Arrintii aad noo keentay sidii aad noogu keentay eed noogu sheegtay baanu u qaadanay, ee inaad wax soo marisay iyo inaan ku tuhmaysanayna meesha kuma jirto. Laakiin arrintu saa haatee, wala nafcalana, waa falaynaa, maa axbabta, waxaad jeclaatay. Haddaad adigu sidaad jeceshahay inaan yeelno, waanu maaragtay yeelaynaayo, waan ku raacaynaa waaye. Fandalaqa Abu Muusa, Abu Muusa waa tegey, binafarin buu la tegey oo minhum, nimankii reer Ashcariyiintii ka mid ah, xataa atow, intay uga tageen, aladiina kuwii samicuu, maqlahayeen, qowla rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, qowlka rasuulka markuu nabigu Abu Muuse la hadlahayey ee uu lahaa waxba idin siin mahayo, waxba idinku xambaari mahayo, dadkii meeshii goobjoogga ahaa ilaa uu ugala tegey. Xataa atow, intuu ugala tago, aladiina kuwii samicuu, maqlahayeen, qowla rasul lahi sala allahu alayh wasalam, mancahu, diidadiisii, iyaahum, ayaga uu u diiday inuu gaadiid siiyo, kuwii buu oola tegey.
Uma icdaa'ahum, haddana siismadiisii bacdu intaa gadaasheed haddana uu xoolaha soo siiyey, gaadiid soo siiyey. Faxadauuhum, waxay u warrameen dadkii meesha joogayo, bimili maa xadathahum bihi Abu Muusa. Abu Muusa sidii uu u warramay ayay ayaguna ugu warrameen, isagoo aan waxba layska dabamarinin. Marka Abu Muusa yani isaga unbaa un tuhmo qabay oo islahaa armaha maaragtay markii horena haddaad war keentay, marka dambena arrintii ay haddana maaragtay nabigu intuu kuu yeedhay xoola kuu soo dhiibay, dadka saaxiibada ahu armay ku tuhmaystaan inay maaragtay adiga aadan arrinta markii hore si fiican oogu hagar bixin, maaragtay arrintii inuu iska beryeelo unbuu arrintii u waxeeyey. Sidii uu ka soo maqlay unbay arrintii ay noqotay maaragtay. Alxadiid athani can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, ilaa Tabuuka, Tabuuk buu nabigu u baxay. Wastakhlafa, wuxuu maaragtay Khaliif yeelay Caliyan, Cali buu iyuu Khaliif yeelay. Oo nabigu markii Tabuuka u baxay Cali buu kaga tegey reerkiisii iyo Cali reerkiisii iyo inuu Cali sii joogo heerka maaragtay uu sii maamulo ayuu Cali ooga tegey. Fa qaala markaa Cali baa wuxuu yidhi: atukhalifunii, miyaad i reebaysaa, fi sibyaani iyo wanisaa'i? Meesha raggii oo dhan uu ka baxay oo dhalinyartii ay baxday oo odayaashii baxeen oo raggii o dhan u wada baxay, miyaad rasuulka Ilahi haweenkii iyo carruurta igu reebi? Fa qaala wuxuu yihi: alaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonaynin, an takuuna, inaad ahaato, minii aniga bimansilati Haaruuna min Muusa, nabiyullaahi Haaruun suu maaragtay uu bedel uga ahaa nabiyullaahi Muuse. Markii uu nabiyullaahi Muuse uu aaday munaajaadka rabbigiis, reer Bani Israiil wuxuu kaga sii tegey walaalkii Haaruun buu kaga sii tegey oo hi wakaas dadkii lasii joogo xumaanta kasii celi. Marka mansiladay oo maaragtay Haaruun uu joogay uu nabiyullaahi Muuse ka joogay baad inaad ii joogto adiguna ood maaragtay reerkii iyo maaragtay ciddii aad sii ogaato, miyaadan arrintaa raalli ku ahayn? Ilaa laakine annahu laysa nabiyun bacdii. Nabiyullaahi Haaruun nebi buu ahaa, walaalkii Muuse markuu bedelka ka ahaa nabinimo iyo khaliifo kale buu kasii ahaa, oo nabina wuu aha, khaliifna wuu ahaa. Laakiin adigu khaliifo besa unbaa tahay, qof reerkii lagaga tegey oo ciddii iyo maaragtay magaaladii lagaga tegey iyo gaar ahaan yani usradaa gaarka ah nabiga iyo usradiisa lagaga tegey ayaa tahay. Wax nebinimo la yidhahdo adiga kuma soo dhawaanin oo adigu nebi matid waay, waxaa tahay Khaliif un iyo cidda Khaliif ku ah. Arrintani waxaa nimanka shiicadu ay ku dhegeenoo meesha ay yidhaahdaan had iyo jeer Cali baa wasi ahaa, Cali baa maarata loo dardaarmay oo khaliifada lahaa, Abubakar iyo Cumar baa dhacay iyo asxaabu rasuulillahi baa dhacay ay yidhaahdaane, halka ay ka boodeen meesha tada weeye. Nabiguna sala allahu alay sl waaba caddeeyey, waa caddeeyey maaragtay ishaaraadkii maaragtay iyo maaragtay dalaa-ishii kutusinaysay inay maaragtay Abubakar uu maaragtay ishaaraadkii maaragtay iyo maaragtay dalaa-ishii kutusinaysay inay maaragtay Abubakar uu maaragtay ishaaraadkii maaragtay iyo maaragtay dalaa-ishii kutusinaysay inay maaragtay Abubakar uu maaragtay ishaaraadkii maaragtay iyo maaragtay dalaa-ishii kutusinaysay inay maaragtay Abubakar uu maaragtay ishaaraadkii maaragtay iyo maaragtay.